Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Saaxiibadeen meediyaha, aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamayna marka koowaad, adinkiiyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaanba. Si aad la wada socotaan, shalay waxaa halkaa inooga furmay shir wada tashi oo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho ay kula tashanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ku nool. Shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah: qof kastoo Soomaaliya uu ogsoon yahay, dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu muddaxileedkiisa dhammaaday 14-kii Abriil, tan madaxweynuhuna 15-ka Mey ay ku eg tahay, waxaana ka harsan 22 maalmood oo keliya. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ee la doortay oo qaybna uu dhammaaday, qaybna maalmo keliya ay ka harsan yihiin, isla markaana aan la aqoon maalinka mandate-ka uu dhammaadaahi maxaa dhacaya, see loogu gudbayaa marxaladda kala guurka ah, weli ma dhicin. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood madaxladiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo, maxaan ku rahay, cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah, madaxweynuhu dheguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka waqtiga ka dhammaaday, asigun 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiisa ayaanu ahaynay shalayna, maxaan ku rahdaa, ay ahaayeen isbahaysiga alle ka soo kow, sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis, waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay, in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedyadii Somaliland hore isaga maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin, waqtiga waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horreysa Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday. Waxa maanta ka taaganaa ogsoonnahay, kuwii kale uu ku sii saqaya uu ku socdaa. Wax walbana aniga kaligee go'aanka iyo rabitaankayga ku soconayana uu leeyahay. Guddi asiga uu samaystay oo, maxaan ku rahdaaye, iyo xisbiye u gaar ah oo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisa mulxiise kaga dhigay ayaa doorasho lagu gelayaa. Cidda aan igula gelayninna, maxaan ku rahdaa, ha iska fadhido, ciddii intaas ku aqbalaysana ha soo raacdo. Hadduu taagan yahay, bal inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno oo aan idhaahno odayga madaxweynaha ah dalkii khatar uu ku wadaa, gacanta ha la qabto. Runtii intii hore ula soo kulanayna fariintaas way qaadeen. Xildhibaanada caawana aragti fiican is dhaafsannay oo xaaladaha dalka meesha ay marayaan iyo muddada iyada iyo xal sidii looga keeni lahaa. Akhiiran markii ugu dambaysayna fariintan u dhiibnay way qaadeen, madaxweynahayna la aadeen. Waxay la soo noqdaanna waa arki doonnaa. Waxaa intaas sii dheer oo runtii ayaan darro ah oon kala hadlaynay cid walbaba dulmiga maanta, fasaadka meeshuu marayo. Dad muslimiin aan nahay, munkarka maanta taagan wax weli dalkan ka dhacay maaha, oo ay ka mid yihiin dadka masaakiinta oo boqolaalka kun ah oo dhulka laga barakiciyey, qaarna kuwo milkiyaddooda ay lahayd looga darsaday. Qof kastoo hadasho dhib sheegatana hannaan sharciga ka baxsan dariiqada iyo waddooyinka looga afduubayo, kuna afduuban yihiin saldhigyada degmooyinka. Intaa iyadana waxaan kala hadlnay dhammaan intaan la kulmaynay oo xildhibaanada maanta ay ugu dambeeyeen. Runtii dareenkaa way nala muujiyeen, waxayna muujiyeen rajo wanaag, mid kasta iyo gruub kastaba inay madaxweynuhu u tegayaan, xalna insha Allahu tacaala ay ka rajaynayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka caawa xildhibaanadaas ayuu ahaa, isla fariimihii maanta iyo shalay la dhiibayay.